Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Axmed Aadan Cabdiraxmaan haw naxariisto, jannadana Ilaahay ha ka waraabiyo. Bil fiican buu dhashay, isagu waa holjano gacan ka gardaran baa jirta. Hal baan odhanayaa, laakiin terroriska jooga Xamar, UN-ta iyo international community-ga fund gareeyana, taasaan odhanaya. Annaga taas waxba naga qaadi mayso, wayna sii fogeyso uun. Waxaan leeyahay international community, waxaad samaynaysaan waa null, nada, no, null and void. Waxa weeyaan lacagtiinii humanitarian ugu bixiseen, human rights ku difaacdeen aad doonayseen baa dadkaygii lagu laynaya. Markaasaana aadna leedihiin la negotiation la gala Al-Shabaab. Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Ilaahayna ha u naxayso. Haddaa boqolaal dishaan iyo haddaa wax kaleba dishaan, annagu on iota kama soo noqonayno. Fiqina waxaan leeyahay wasiirka daakhiliga ee yidhi beraanu soo gubno, waxaanu soo gubaynaa Booramaanu iminkana ku jirnaa. Waxaad hayso keen, wax allaala waxaad hayso, waxbaa noola hadhin. Aad iyo aad baan Somalilandna u leeyahay, waar tawxiidkii yaa idinku yaalla calanka, kaasaynu horsanayna, kaasaa ina ilaalinaya. Wax allaale wax laydinka qaadaya ma jirto. Staliniska iyo Hitleriska Xamar degeni halkooday ku guban doonaan.